Haddii marka xanuunada mid kamid ah qabtid, depression haddaa qabtid, haddaa schizophrenia qabtid, haddii bipolar aa qabtid, waxaa u baahan tahay inaad dhakhtarka la xiriirtid si daawooyinkaaga loo saxo, aadan u joojin waqtiyada munaasabka u qaadatid, si cudurka oo mar labaad uusan kugu soo laaban.
Marka la joogo bulshadeena dhexdeeda, maxaa waaya cudurada noogu badan ee maanka ku dhaco?
Marka laga hadlayo cudurada maanka ku dhaco, waxaa la gaarsiiyaa adduunyada marka laga hadlayo sideedii qofoodba qofaa qabo. Wadamada anagoo kaleeta dagaalada ka jiraan oo maxaa la dhahay faqriga ka jiro, waxbarashada ay hooseyso, facility dadkan lagu daaweynayo aysan lahayn, maxaa la dhahay accesska loogu baahnaa inay dadkan helaan caawimaad ay u baahnaayeen, daawooyinka ay yaryihiin, waxaa la gaarsiiyaa in saddexdii qofood afartii qofood qof ka mid a uu ku dhici karo.
Doctor, marka Ramadaanka sabab muu noqon karaa qofka inuu joojiyo balwadaha?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan su-aal very important waaye, mujtamaceena iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aad u taabanayso.
Ramadaan kariim. Waxaana la jooga Doctor Cabdicasiis Talasame oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada maanka iyo daweyntooda. Soo dhawow, doctore.
Ramadaan mubaarak. Waa ku dhawaa Jiil Media. Waa ku faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo barnaamij loogu talagalay in wacyigelinta caafimaadka maanka iyo maskaxda kor loogu qaadayo. Waxaa rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay aad uga faa'iidaysan doonaan.
Aada umahadsantahay, doctore. Waxaa rabnay inaan jawaabo dhowra ka ogaano soonka iyo caafimaadka maanka maxaa ka dhexeeya. Marka haddii su-aasha koowaad aan ku bilaawno, sidee Ramadaanku u hagaajiya caafimaadka maskaxda?
Waa mahadsan tahay. Su-aashan su-aal muhiima waaye. Xiriir weyna wuxuu ka dhexeeya Ramadaanka marka laga hadlayo caafimaadka maanka iyo maskaxda. Ramadaanka wuxuu si toos u saameeyaa. Ramadaan keliya ma ahan inaan ka soomanahay cuntada, ma ahan bil keliya cibaada aan sameynayno. Ramadaanka cilmi ahaan marka la fiiriyo waa tababar maskaxeed, waxaa xasisha shucuurteena. Sidoo kaleetana Ramadaanka si guud waa daaweyn ruuxi ah.
Doctor, marka intaas laga soo gudbo, ma jiraan waxyaabo qaldan oo laga aaminsan yahay caafimaadka maanka?
Waa mahadsan tahay. Su-aashan su-aal very important waaye. Waxaana yeelayo aqoonta iyo wacyiga aa ka haysan caafimaadka maanka oo aada u hooseeyo, dadka u tababaran iyo yacni wacyigelinta oo hooseyso, arrimahan la xiriiro aada u hooseyso. Yani arrimahan sida qaldan looga aaminsan yahay oo commonka nagu waxaa kow ka ah in aada laiskula xiriiriyo qofka cibaadadiisa, salaadiisa, Ilaahay ka cabsigiisa, oo lala xiriiriyo qofka markuu xanuunadan ku dhaco oo bulshada ka dhex baxo oo awoodin inuu wax sameeyo, in lala xiriiriyo qofkan salaadiisa xumaatay. Laakiin arrintaas sax maaha. Tusaalaha ugu fiican oo lasoo qaadan karo waxaa waaye cuduradan gaalada iyo muslimiinta waa ku wada dhacaan. Marka markay oo gaalada ay ku dhacayaan, ma lala xiriiriyo iimaankooda hooseeyo, salaaday ka tageen. Laakiin si kaleeto, alaa bidikrillahi tatma'inul quluub, Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay. Arrintaas marka waxay kor u qaadaya macnaha qofka hadduu dikriyo inuu qanaaco dareemayo, hormoneskiisa maxaa la dhahay sa hor uga soo hadalnay, qanaacada dareemaya in kor u qaadmaysa, sax waaye. Laakiin qofka xanuunada maanka qabo already wuxuu joogaa meeshaas meel ka hooseyso, wuu xanuunsan yahay, awooddii uu waxaan ku sameyn lahaa dhan ma haysto. Si loo soo gaarsiiyo marka cibaadadiisa, inuu salaad dukado, inuu Ilaahay ka cabsado, wuxuu u baahan yahay caawimaad munaasab ku ah. Saas darteed si toosa ma loo wada xiriiri karo Ilaahay ka cabsi la-aan, salaad la-aan iyo inay ku dhacaan cuduradan. Wax toosa xiriir loo cilmi ahaan intaa ognahay ma jiraan.
Aada umahadsantahay, doctore. Marka qofka maskaxdiisa maxaa ka dhex dhaco markuu sooman yahay?
Qofka markuu sooman yahay, inta badan waxaan dhahnaa waa soomannahay. Qofka maalintii o dhan cunto ma cunayo, biyina ma qaadanayo. Diinteena waxyaaba badan oo nafartana waa sameynaa. Laakiin arrintaas maskaxda waxay ku sameynaysaa inay qofka maskaxdiisa tababarato, especially qayb loo yaqaano maskaxda oo loo yaqaano prefrontal cortex. Qaybtaa waxay mas-uul ka tahay isxakameynta, waxay mas-uul ka tahay maareynta rabitaanka iyo falcelinta degdega. Qofka maanta dhan markuu soomaya, marka arrintaas hoose u dhici, way degeysaa. Sidoo kale Ramadaanka maskaxdana waxaa ka dhex dhaco, waxaa la ogaaday cilmi baaris, waxaa lagu ogaaday Ramadaanka inuu yareeyo walwalka iyo walbahaarka. Qofka markuu sooman yahay oo waxaa hoos u dhacayo stress hormone loo yaqaano cortisol, kaasoo mas-uul ka ah inuu qofka walwal dareemo. Markuu qofka yani walwalkaas uu qofka dareema oo yaraado, qofka waxaa hurdadiisa hagaagto, maskaxdiisa deganaasha heshaa, shucuurtiisana way xasishaa. Sidoo kale maskaxda waxay soo deysaa maado loo yaqaano BDNF oo ka mas-uula qofka inay macnaha maxaa la dhahaye deganaan dareemo, taasoo yareysa niyad jabka. Ramadaanka si guud maxaa la dhahay qofka waxaa yaraado, waxaa hagaagto hurdadiisa, waxaa kor u qaaco deganaantiisa. Ramadaanka marka si guud marka laisugu soo daro, waxaa waaye bil oo qofka uu ku dareemayo deganaan fiican.
Su-aasheena xigta haddaa u gudubna, doctore, waa maxay xiriirka dhexeeya cibaadada qofka uu Ramadaanka sameeyo iyo maskaxdiisa?
Waa mahadsan tahay. Ramadaanka waa bil cibaadooyin badan oo la sameeyo, ajir badan ku sugan yahay. Qofka maalinta noo sooman yahay, salaadaha inta badan qofka waqtiyada jamacada ku ilaaliyaa, taraawiixaa la dukadaa, 10-ka dambe tahajudaa la dukadaa. Ramadaanka Arrimahaas qofka uu sameynayo, markuu qofka Ilaahay baryaayo, markuu qofka, maxaa la wax sadaqaysanayo, markuu qofka mucaamilaad fiican bulshada dhex marayaan oo dadka ay wada afurayaan, arrintaas waxay kordhinay inuu qofka sii deynta maadooyin maskaxda ay badiso. Maxaa maadooyinkaas maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah serotonin iyo dopamine, kuwaasoo qofka maskaxdiisa ka qayb qaato inuu farxad dareemo, degenaansho dareemo. Marka mar kasta oo qofka Ilaahay baryo oo yacni maxaa la dhahaye ku kalsoonaantiisa Ramadaanka way badataa, rajada Ilahay ka qabo qofka way badataa. Arrintaas dhan waxay kordhinaya marka in, maxaa la dhahaye, si maskaxda inay soo deyso maadooyinkan qofka uu ku dareemayo degenaanshaha iyo naxariista.
Doctor, marka Ramadaanka sabab muu noqon karaa qofka inuu joojiyo balwadaha?
Waa mahadsan tahay. Su-aashan su-aal very important waaye, mujtamaceena iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aad u taabanayso. Balwado badan oo aan common ahaa jirin generationada naga horreeya maanta common nagu ah, dhalinyarada aad u isticmaalaan, sababo kala duwan ha ku keenaano iyo ayagoo markay isticmaalaan kadib xanuuno maskaxeed kuumaan ku dhac ku keeni doonaan. Balwadahan haddii lasoo koobo ayagana laisku soo daro, waxay kor u qaadaan, maxaa la dhahaya, dopamine-ka qofka oo ka qayb qaato qofka inuu farxad dareemo. Badanaa waxyaabaha isticmaalaan waxaa qofka inuu farxad dareemo, stresska inuu uga cararo iyo waxyaaba markaas noloshiisa dhibaayo. Ramadaanka marka lagu jiro marka, maadaama qofka uu sooman yahay 12 saacadood iyo meelaha kale adduunyada kale oo dhowr iyo toban saacadood gaarayaan, wuxuu awood u leeyahay inuusanba wax balwada isticmaalin. Marka waxay yareynaya balwada jirkiisa gelaysay in systemkiisa jirka uu ka maqnaan karo oo waqtigan ka maqnaan karo. Balwadahan isku wada mid ma ahan. Kuwa u baahan waxaa jiro qofka in la caawiyo, oo kuwa waxaa jiro, maxaa la dhahaye, withdrawal xoogan leh oo qofka hadduu joojiyo uu dareemi doono inay nolol maalmeedkiisa saameyn ku yeelan doonaan. Kuwaasoo kale waxay u baahan yihiin inay, maxaa la dhahaye, nagala soo xiriiraan si looga caawiyo. Maxaa la dhahaye, dad badan oo hore uga caawin oo ku guuleysan arrintaas waa jiraan.
Waa mahadsantahay, doctor. Waxaa rajeynaa dhalinyarada bishaan inay uga faa'iidaystaan inay balwadaha joojiyaan.
Sanadka intiisa dhiman kaleeto iyo noloshooda inta ka dhiman, insha Allah.
Insha Allah. Marka su-aasheena kale haddaa u gudubno, ma jiraan dad u baahan inay taxadir gaara bixiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Waa mahadsan tahay. Waa jiraan group inay taxdiraan ay tahay, groupka oo already hadda qabaan xanuunada maanka oo daawooyinka qaataan. Groupkaas inay si gooni u taxdiraan ay u baahan yihiin, sababtoo cuduradan maanka ku dhaco inta badan waqti dheer qofka haystaan oo la joogi karaan. Waxaa laga yaabaa daawooyinkooda qaarkood inay socdaan 6 bilood, kuwa waxaa laga yaabaa inay socdaan sanad, kuwa waxaa laga yaabaa 2 sano inay socdaan. In marka qofka wuxuu u baahan yahay daawooyinkiisa lagu sameeyo adjustment. Haddii marka xanuunada mid kamid ah qabtid, depression haddaa qabtid, haddaa schizophrenia qabtid, haddii bipolar aa qabtid, waxaa u baahan tahay inaad dhakhtarka la xiriirtid si daawooyinkaaga loo saxo, aadan u joojin waqtiyada munaasabka u qaadatid, si cudurka uu mar labaad uusan kugu soo laaban.
Doctor, aad u mahadsantahay. Waxaa isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Marka tala ahaan maxaa usoo jeedin lahayd?
Waa mahadsan tahay. Ramadaan keliya maaha bil soon, waa bil aad tababareyna maskaxdeena oo awoodno inaan gaajada iyo, maxaa la dhahay, haraad ku adkeysano, inaan falcelinteena xakameyno. Ramadaanka waa, maxaa la dhahay, bil ay xasilayso shucuurteena oo awood u yeelanayno inaan dareemo badan oo xunxun ah xakameyno. Ramadaanka waa daaweyn ruuxi ah haddii qofka si waxa uu Ilaahayna faray aan fartoono si fiican u qaadano. Haddii marka qof oo la xanuunsan yahay xanuunadan ku dhaca maanka, waxaa tala ahaan qabnaa in uu raadsado caawimaad munaasab ku ah si, maxaa la leeyahay, nolol maalmeedkiisa, xiriirada qoyska uu leeyahay, midka mujtamaca uu haysto, shaqada uu qabsanayay oo ugu soo laabto qof very productive-na uu noqdo. Waa mahadsan tahay. Ilaahay hana siiyo qalbi wanaagsan iyo caafimaad maskax qabto.
Aada u mahadsantahay, doctor. Waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga quruxda badan. Waxaan rajeynaynaa dad badan inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.